Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, sida aad u dhantihiinba, waa barnaamijkii Bandhiga Aamina, qaybtiisii ugu horeysay ee sanadkan cusub ee 2012-ka. Muddaanu kala maqnayn, qaybtii ugu dambeysana waxay ahayd qaybtii laga soo tabiyey Jamhuuriyadda Jabuuti, magaalada Jabuuti. Annagana iminka waanu isu soo noqonay. Iminka waxaanu fadhinaa waxa weeye stuudiyaha Universal TV ee London. Si toos ah ayaan barnaamijka idinkaga soo tabinaynaa. Caawa laba gabdhood oo aada u qiimo badan ayaa barnaamijka ugu weheliya. Sidii caadada ahaydba, Jamiila oo mataantayda ah ayadoo caawa waa joogtaa. Fikradihiinii iyo wixii aad noo soo qorteen ayay haysaa. Haya Jamiila, wax badan ma noo haysaa?
Caawa Aamin, wax badan baan hayaa.
Haye,
Maxaa runtii fariimaha markiiba saas fikradda loogu sii gelinayo Facebooka ama halkii kale aan ugu talagalnay inaan wax ku baahino, isla markiiba waxaa kasoo jawaabay kumanaan qof. Waxaan caawa halkan ku hayaa ilaa iyo 20 qof ku dhawaad oo fikradahooda markaas halkan kusoo gudbiyey. Qodobka caawa oo ah lamaanaha kala fog, calashaan haddii laba lamaano ah oo midna dalkii jiro oo kale, midna uu joogo dalkan oo kale, gaar ahaan hadda wadankan oo kale, lamaanihii marka qofkii Africa laga soo dhoofin lahaa, ama hadduu nin yahay ama naag yahay, waxaa ku jira interest oo macnaha qofka lasoo wada ayaa dan gooniya leh, mase kan wax keenaya ayaa dan gooniya leh? Run ahaantii dad badan baa aaminay kasoo jawaaba. Waxaan filaya sidoo kale adigana toddobaadkii hore kii ahaa oo dalka aad Jabuuti aad kusoo samaysay inaad wax ka hayso.
Waa hayaa, isagana waxay ahayd qodobkii ugu dambeeyey, daawadayaal, oo Jamhuuriyadda Jabuuti, magaaladeeda Jabuuti aanu kasoo tabinay. Wuxuu ahaa qodobkii aanu kaga doonaynay muhiimadda nikaaxa, oo ahaa waa maxay nikaax baanu isweydiinay. Nin sheekhe, khayr Allaha siiye, ayaa aada u sharaxay runtii. Dad kale oo fara badan oo noo soo qoray oo meelo kala duwan joogana aniga ayaa haya oo caawa intaa Jamiilo ka kaalmayn doona oo halkan kasoo jeedin doona. Hase ahaatee, sidii Jamiilaba hadaaya idiin sheegtay, qodobka caawa wuxuu ku saabsan yahay guurka dadka qurbaha jooga iyo kuwa wadanka dibadiisa jira, ama wadanka gudihiisii, wadankii Soomaaliya ama dhalkeenii, meeshay doonto ha ahaato, ama Puntland ama Somaliland ama Kilinka Shanaad, meel alla meeshii isirkeena Soomaali uu ku nool yahay dadka jira iyo guurka dadka qurbaha, guurka arooska dhex mara. Waxaanu eegaynaa furiinkii maadaama uu nagu farabatay, ma interest doon miya qofkaasi la keenayo, gabar ha ahaato oo inan dibadda jooga soo guursanayo, ama wiil ha ahaado oo gabar dibadda gudaha joogta soo guursanayo, ma waxa weye basaboor doon miya, mase guurkaasi waa guur jacayl ku dhisan oo rasmi ah iyo rabitaan rasmi ah oo dadka isdhex maraya?
Aamin, ayaan kaa dhex galo.
Aye.
Intii aan ma aragtay dadku ay fikradaha isdhaafsanayeen ayaa waxaan arkay dhowr qofood oo isku dhegan. Gabdhihii wiilashii qudhooda isku dhegan.
Aye.
Gabdhaha qaar waxay leeyihiin, haddii anigu aan special nin hadda Africa ka keenoo kale, anuu halkan ka baxay, wuxuu leeyahay hadda Yurub baad wax ka soo weysa, halkan baa igu timid, xagga markaan tagana sharciga beenaan kugu qaato waan kaa tegi doonaa. Niman kale ayaa ayaguna waxay leeyihiin, aaminay, aniga naftirkaygu ma aqbali doono inay naagi halkan iga dhoofsato. Halkan markay geyso ayay sidii wan intay xarig qoorta ii geliso ayay dhihi doontaa wankii yaraa ii shaqaynaya. Marka dood badan baa halkaas ka dhalatay. Qaybaha dambe barnaamijyada ayaan aaminay ku sharaxi doonaa, balse hore u gal qaybtaadii.
Waa saas, waa Jamiil saa u sheegtay, ciyaari waa gelin dambe. Hase ahaatee caawa waxaa istuudiyaha marti noogu ah gabar marti ah ee qaali ah, Aamine Xaaji oo magaalada tan London degan. Aamina iyada isu kiin sheegi doonta waxa professionkeedu yahay, waxa ay qabato. Aamina abaay, soo dhawow, kusoo dhawow Bandhiga Aamina.
Waa mahadsantahay Aamina, martiqaadka caawa ayay fadhisay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Dhibaatooyinka aad ka hadlaysa waa mid meesha jirto. Aniga waxaan deganahay London, waxaan student, waxaan bartaa lawga ama sharciyada.
Sharcigaa barataa?
Ayaan bartaa, 6 birna waan shaqeeyaa. Marka life is hard waa, laakiinse waan ka dabaashay. Marka dhibaatooyinka horta aad sheegto waa mid jirta.
Haye, horta intaan dhibaatada u gelin, lawga maadaama aad baratood ardaya tahay, shaqaysana oo aad wadankan ka shaqayso, dadka canshuurta bixiya aad ka mid tahay, Aamina, maxaa jeceshahay marka dambe inaad ku takhasusto marka dhinaca sharciga?
Waxaan jeclaan ku takhasuso xuquuqda bini'aadanka iyo cadaaladda.
Xuquuqda bani'aadamka iyo cadaaladda ayaa jeceshahay inaad ku takhasusto. Waa u baahannahay gabdho fara badan oo adoo kale aaminay. Maaha inaan annaga isaga baahna, laakiin wax sharciga xaggiisa naga difaaca aad baa u baahannahay. Caawa aaminayaashii waa bateen. Barnaamijkana magaciisa waa Bandhiga Aamina. Aaminadana waa Aamina, Aaminada kalena waa Aamina, laakiin Jamiila nagu dhex jirtay, nayaro bilayso. Aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada gebigiina barnaamijka Bandhiga Aamina. Haddii aan u dhaadhacno qodobka muhiimka ah caawa aanu ka hadlayno, daawada, waxa weeyaan sidiisaba guurka dad qof qurbaha jooga uu soo guursado qof wadankii jooga, ma interest doonba, ma basaboor doonba, ma sharci doonba, ma lacag doonba, mise waa guur daacad ah oo sidii Ilaahay ogyo guurka loogu talagalay oo ku dhisan in lays ixtiraamo oo laysla joogo oo jacayl iyo niyad iyo Hami fiican laysu qabo. Aamina su-aashaas weydiina. Aamina, adaa marti noo ah, iiga warne, see kula tahay?
Mahadsanid, Aamina. Run ahaantii guurka sometime dhibaatooyin ayuu leeyahay. Haddana marka aad guursanaysid waa inaad ka fikirtid qofka, inaad baratid dabeecadiisa, ina macnaha aad leedihiin relation aad ka wada qaadan kartiin.
Xiriirkiina,
xiriirkiina sida uu yahay. Haddana marka qof meel aad kasoo guursanaysid, dhibaatada qofka macnaha saa ku barato waa adag tahay. Marka waxaa fiican qofka marka inuu ka baaraan dego noloshiisa, qofka guursan uu ka fiirsado. Haddana markuu qof keenayo, qof aad keenaya sidoo kaleeto uu yahay, waa in macnaha qofka Kaa jiro, qofka interestka uu kaa leeyahay inaad ogaatid waaye, maadaama qof aad keenaysa uu yahay.
Oo waddan dheer kaa jiro. Aamina, see ku ogaanay?
Haddii qofka
Qofka markasta wuxuu ku leeyahay waa ku jecelaha, indhaha ii kaa soo baxa, waa kuu dhimanaya. Wiilkii halkan joogo, gabadhii halkaa joogta guursanayna sidaasay leedahay, ma fahamtay? Gabadhiina sidaasoo kale ninku leeyahay. See ku fahmaysaa qofkan inuu qof guur daacad ah kaa raba inuu yahay iyo in kale?
Horta Aamina, waa difficult sida lagu fahmo, waa difficult saa ku ogaatid qof kaa fog. Xataa qofka ku dhow ayaa ogaan karin mararka qaarkood oo kula jooga.
Waa runtaa.
Marka taas waa ku nasiibso, haddii Ilaahay kuu toosiyana waa ku fiican tahay, haddii kalena Ha, waa dhiba sida macnaha aa ku ogaatid qofka waa xataa qof kula jooga maanta oo kula degan aa ogaan karin.
Nasiibsaaye.
Marka taas waa mid adag. Qofka waxay ila tahay in macnaha uu si fiican uga fiirsado qofta uu keenayo ama macnaha sababta uu keenayo. Haddii qof macnaha uu really ay tahay qof macnaha oo aad iyo aad uga fiirsaday oo inuu nasiib Ilaahayna uu kheyr ka siiyo, way dhici kartaa. Laakiinse waxaa wanaagsan inuu ka fiirsado marka horeeto.
Waa tahay, ka fiirsashadii annagoo weli ku jirna, qofkii qofka kale waa ka maqan yahay. Badanaa waxaa dhacda dadkii oo kala maqan oo aanba isu jeedin baa halkaa wakiil laga soo qaadaya, ku kalena wakiil laga soo qaadaya. Guurka xawaalada ayaan u bixina hadda, sida lacagta lacag isugu xawiloo kale ayaa loo bixiyay. Guurkii xawaalada ayaa horta guurkii u badan yahay, oo xitaa qofkii oo dibadda jira, qofkii intuu hor fariisto oo indhihiisa eego, war ma kaa dhabbaa, war may jeceshahay, war ma i rabtaa, war guurku daacad ma kaa yahay, war reer ma inaan wada dhaqano daacad ma kaa tahay, aadanba dhihi karinba badanaa dhacda. Oo siiba dadka dhalinyarada ah, kama hadlayo dadka waaweyn oo akhyaarta kama hadlayo, laakiin dadka dhalinyarada badanaa saasay isku guursadaan. Marka nikaaxaas oo indha la-aantaa idoon laysu jeedin laysnikaaxihayo, dhinaca sharcigana sharci ka ah oo aan sharciyan la diidi karin, oo gabadhii haddii ay maaragtay weli leedahay oo lagu mehrinayo ninkii, wiilkiina sidoo kale asagana amar ka war oo qofkiiba labada qofoodba ay qoorta isla galayaan iyagoo aan weliba is arag.
Horta dhibaatooyinkaas way jiraan. Dad badan oo ka calacalayn waan arkay oo qof soo nin naag soo guursaday ama naag nin soo guursatay oo dhibaatadaas ay qabsatay. Haddana isla markii aad wadankan aad joogtid oo qof aad soo guursatay, qof kugu xumaado, waa dhibaato weyn. Qof aad kasoo future ka sugaysid oo ilmo ka sugaysid oo nolol ka sugaysid, haddii markaas kaa tago, dhibaatada leedahay. Marka waxaa fiican dadka, maadaama dad Muslim aan nahay, dadka inay daacad isku ahaadaan oo qofka aadan interest aadan u gelin. Haddaadan qofkaas aadan rabin in aadan wax macnaha aad ka helayso, aad lehayso, laakiin qofkan sharci aan ka helo ama lacag aan ka helo. Guurka interest kuma fiicna sidiisa, mana aha interest. Dhaqankeena ama diinteena ama taa dadka kale adduunyada joogaan, qofka ay jecel yihiin waa qof macnaha ay naftooda for life ay siiyeen. Markaas ogeeda waa in systemka aan wax ka bedelno ya. Qofka uu dunu jeclayn uuna rabin inuu xag Ilaahay macnaha qofka been ugu sheego, uu dhaho waa ku jeclahay, hadhowna uu marka timaado qofka uu ka tago.
Waa khiyaano weeyaan.
Waa khiyaano. Marka waxaa fiican, maadaama diinta Muslim aan haysan, dadka dad Muslim aan nahay, in qofka runta aad tidhahdo, "Walaali, aniga waxaasaan rabaa," hadday kaa caawin karto ay kaa caawiso, marka walaalnimo kaaga caawiso. Inta qofka aad moraalkada aad dhaawici lahayd oo niyadda aad marka timaado ka jabin lahayd, inta "Walaali, waxaas igu caawi, aniga guur uma socdo, waxaasaan u socdaa," oo walaalnimo aad ku caawiso.
Oo aanu una usoo gamban qofka kaleeto waa ku jeclahay ee u seexseexan oo uu yidhaa, "Walaalow, aniga meeshaan waxaan rabaa inaan ka tago, waana ku dhibtooday."
Dhibaatada ay haysato. Dhibaato ay haysato, Marka soomaalinimo ama walaalnimo ii caawi, Igu wad, xagga igu gee.
Igu wad.
Dad badanaa arkay oo kusoo wadana arkay oo dhan qofka meeshaan kusoo baranay, laakiin qof dhibaataysan waayo, walaalnimo in la caawiyo rabaa. Laakiin dad macnaha dad aad qofka dhahda waxaan rabaa inaan ku guursado, oo qofka hamiga ku geliyo, niyadda ku geliyo, qorshaha kugu darsado, hadhow marka dhibaatada breakdown family ay noqoto, hadda ilmo usii dhashid, ilmihii aabla-aan ay noqonayaan. Marka wadankan waa dhibaato, sida ilmo aabla-aan lagu koriyo aad ayay u adagtaa runtii.
Aaday u adagtaa.
Sida Aamina, dad badan dhibaato badan oo haweenka haysato, maadaama ninka oona asa ilmihii oona qaadanayn oo asa haynayn inta badan oo hooyad ay haynayso, waxaa fiican hooyad in digtooraan gaar ay siiso ninka ay guursanayso, inuu macnaha make sure ay ka samayso ninkan nin macnaha future doona ma yahay, nin mustaqbal raba ma yahay, inay macnaha markaas iyada attentionka ay xoog usii saarto inta ay macnaha ay guursan ka hor. Ninkana sidoo kale waxaa looga baahan hadduu aabo noqdo, ilmo dhalo, in ilmihiisi uu attentionka siiyo oo daryeelka ilmihiisa, xataa hadday naagta macnaha isdagaalaan, inuuna markaas hore ka boodin oo interestka ilmihiisa uu u fiiriyo, maadaama waddan kale aan joogno oo diinta.
Iyo dhaqanka iyo wax kasta iyo aqoonta ay nagu yar tahay oo integration dadka inay saas u sameynin, inuu kow ka bilaabo dhaho ilmahayga waaye, waa ina ilmahayga u sabro, sida hooyooyinka iyo dhaqanka Soomaalida ay sameyn jireen in Soomaaliya in Soomaaliya.
Ay sameyn jireen, ayeeyayaasheen iyo hooyooyinkeena.
Marka waxaa aniga advice aan ku siin lahay dadkeena Soomaaliyeed, haweenkeena iyo raggeenaba, in macnaha ay daacad isku noqdaan, haddii isguursadaan guur saxa, wixii markaas interest oo passport ama lacagna ay walaalnimo isku weydiistaan.
Aamino, waa mahadsantahay. Horta qodobkan intaana dadweynaha u gudbin, daawadayaal, waa idiin soo gudbin doonaa oo telefoonka kaga qayb qaadan doontaan, waana qodob kulul kolley sida anigu u arko. Dad fara badan oo annaga inta fadhina iyo idinka guryaha joogana nabad si noo wada saameynaya. Hase haatee waxaan rabnaa inaan aniga iyo Aamina iyo Jamiil horta halkan ku jilcino baalkii oo ruugan oo jilicsan, markaas kabacdina idiin soo tuurno. Aamina, adaan mar kale kugu soo noqonaa. Ninkii waaba la keenaba ama gabadhii waa la keenay. Markii halkan la keenay, horta nolosha sideeda iska dhib badan tahay oo systemkii la qabsiyuu rabaa, shaqo aadoobay rabtaa, reerka kaalmey rabaa, ilmo haddii markaas koob iyo kow ilmo la dhalaayo, iyadana Ilaahay dadka siinayna, iyagana waxaagay rabaan. Laakiin waxaan aragnaa nin halkan jooga xaaskiisii waxba siisan waayey oo dowladdii iyo gabadhii iyo caruurtii khadyaan kala taagan yihiin, gabadhii ay bush jeer ku wadado canug, mid kalena dusha ka saartay, ilaa ilmihii waaba laysku xixijinayaa. Laba canug halkanay ka wadaa, mid kale faraquu ku dhegan yahay geeskan, mid kale dhinacaan ka raaraca. Ma fahamtay? Ayada qurux iyo waxa male, waa dilantay, waayo waa qof maalinba dhibaato ku jirta. Ninkii iyada qabana, duca qabihii, intuu baxo ayuu hadda gabadhiis waxbaa siisan waayo. Ogow, dowladda waxaa siisa guri hadday rabta rabash ah oo isaga dhanba qatyaana iskaga taaga isaga noosha. Waa baxay, waa tagay Dubai iyo meelaha iyo Nairobi uu tagay. Gabar yar oo masaakiina buu baasaboorkii Britishka ama kii America ama wuxuu rabaa hadaba halkan kasoo saaro guduudnaa, baasaboorkaas casaan haystaa buu yiri. Gabadhii kale haddana been u sheegay, tii reerkeeda u shaqaynaysa ama meesha dhoof ku sugaysuna waa soo lugooyey. Tu 17 jiruu soo guursaday, haddana ayadiina uur iyo caruur iyo haddana halkaas haddana balaaya ka bilaabatay. Kuwiisina halkan uga tegay ku dayacan yihiin. Dumarkii dhankoodii, ilan waa inaan cadaaladda ilaalino, ragga keliya maaha in lagu qaadqaado. Dumarkiina waa la keenay, ninkii wiilkii uu usoo dhibtooday, waxaan kule faruhu kaga soo murxay, lacag fara badan baa kaga baxday. Waa Kenya marka la keenayana waad aragtay, qofka inta Muqdisho laga soo dhoofiyo dirituura halkan lama keeno, ama inta Hargeysa laga soo dhoofiyo halkan lama keeno, Boosaaso iyo Garowe inta laga soo dhoofiyo Gaalkacyo halkan lama keeno. Meesha waxa dhibaataa loo soo maray, qofku meel kaleu soo fariistaa, Etoobiya kusoo jabaa, Nairobi kusoo jabaa, meelo fara badan buu kusoo jabaa, kadib aa la keenaa. Marka gabadhii intaas ninkii u shaqaynayo rafa, waxa laga yaabaa ninkaas laba shaqo, saddex shaqo inuu haayo. Markuu halkan keenay oo ay aragto inuu Yurub joogto, ninkii iyo ayadii dhaqankii waa bedelaysaa, ma garatay? Marka inaan dhibaatadii waa isla aragnaa, inaan xalkii ka hadalna waaye. Maxaa xal ah oo laga gaari kara? Contractna ma jiro, qandaraasna ma jiro. Haye, maxay kula tahay?
Waa dhibaato aada u weyn. Marka aa halkan ilmo ku dhashid oo ubad aad leedahay, oo haddana ubadkaaga aad ka tagtid, oo haddana aad qof kale soo guursatid, dhibaatadii ma saameynayso hooyadii kaliya, waxay saameynaysaa ilmahaagay saameynaysaa. Marka ilmihii haddii ay saameyso, adigna waa dhooftay, qof kalea soo guursatay, qofka waa keentay, ubaday daran ku dhashay, haddana ubadkii kale ee aad lahayd iyo ubadkanba adiguu ku sugayaa, soo maha? Oo adigoo nin aha baxday, adigoo naag baxday, ninaa soo guursatay, ubad kalaa lahayd, ilmo kalaa sii dhashay, waa lagaaga tegay. Marka wixii dhibaatada timaaday ubadkii u imaanaysa marka u horeyso.
Ubadkay maahe.
Because ilmahana waxay u baahan yihiin aabe rabeeyo ayay u baahan yihiin. Ayadoo hooyana ay u baahan yihiin, haddana aabahana waa laga maarmaan, sida runta marka loo hadlo. Marka hadduu aabaha uu baxo oo qof kale uu soo guursado, isagoo halkan tegay, tan ilmihiisii iyo reerkiisina halkan uga tegay, waa dhibaato weyn. Marka tan uu soo guursanaya laga tan ilmahan ilmaha kale kama ficnaanayaan. Marka waxaa fiican in ilmihiisi iyo reerkiisi sida diinayan ee wanaagsan uu u dhaqdo. Haddii la kala tagna xataa ilmihii weliba meesha daryeelkoodii uuna ka tegin.
Waa runtaa. Aamina, waa mahadsantaa. Marka daawadayaashaan siinaynaa, inkastoo dadka ragga badanaa lasoo guursado ay u badan yihiin kuwo marka horeba xaasasi caruur lahaa ayaga naftirkooda, halkaa xaasi caruur kule, halkan markuu yimaadana gabadhii kale qoorta isla galayaan. Daawadayaal, marka idinka waaye, idinkaa markaan fursadda idin siinayaa. Halow, qadka ugu horeeya walaal, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة. هلو.
Haye walaal, kusoo dhawow bandhiga Aamina. Maxaad nagu kordhinaysaa oo fikradaada ah?
Ha walaal, waa idin salaama barnaamijka Aamina iyo maaragtay martida sharafta leh.
Haye.
Waxaan kala soo xiriirayaa waddanka Norway. Magacayga Cali Xuseen waaye, ma fahamtay?
Haye.
Waxaan qabaa inta badan in macnaha saameynta ugu badan ee macnaha arrintan ee saameysa ragga, ma fahamtay?
Haye.
Marka kolley dumarka inta badan ragga intay Afrika joogaan waa usoo saxdaa, markii halkan imaadaanna macnaha weji labaad la soo baxaan.
Haye.
Rag badan oo taas ku dhacdayna macnaha aniga goobjoogaan u ahay. Marka waxaan codsan lahay macnaha in dumarka maaragta ragga lagoysmada noocaas ay ku wadaan inay macnaha joojiyaan.
Haye.
Marka waa kaasa barnaamijka kolley waxaan rajeynaya in macnaha si fiican loo macnaha loo meel saari doono macnaha gabdhaha inta badan ragga lugooya oo markii Africa ay joogaanna u sheegay in jacayl fara badan iyo macnaha wanaag badan ay u hayaan, markay halkaan imaadaanna macnaha wejiga u bedela oo maaragtay macnaha dowladda ku dacweeya oo xitaa sababa in macnaha meesha ayada lagu soo dhaweeyey ay macnaha ka saaraan.
Waa runta, laakiin muhiimaddu waxay tahaan u malaynayaa labada qofood meelahay kala joogaan iyo isu soo guursigooda ma aha problemka. Qofku calaf Ilaahay u geliyo ayuu guursanayaa horta walaal. Hase ahaatee muhiimadda waxay tahay sidee la isu aaminayaa, maxaase mar walbaba marka qofka qof dibadda jooga soo guursado, ama gabar ha ahaatee ama wiil ha ahaadee, maxaa khilaafka sii badiyay halkii la rabo reerku inay qaboobaan?
Khilaafka waxaa sii badiyaa la dhihi karaa macnaha hunguri oo ah macnaha markii halkaan la imaado oo ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, marka halkaan la imaado qof walba wuxuu rabaa in si gooni lacag u sameeyo.
Haye.
Khilaafaadka inta badan isku dhacan waxaa sababa macnaha dhanka lacagta iyo macnaha labada dhinac oo macnaha naagta ayuuto ku jirta ama qofta haweentaada ayuuto iyo wax iskaga jirta, ninkii oo raba inuu macnaha asna barnaamij gooni samaysto. Marka waxyaaba fara badanaa la isku qabsanaya, ilmihii meesha ka baxayaan, kala taga inta badan meeshaan ka bilowdana wuxuu saameynta koowaad ku yeelanaa carruurta oo dayac mayso oo maaragtay dhibaato fara badan lasoo gudbanaanayso.
Si aad isleedahay waa laysaga hubin karaa qofkan intaan marka horeba dhoofka iyo beledaba la gelin oo aad isleedahay sidaasaa laysaga hubin karaa, ma jirto talaha siinayso Soomaalida?
Haa, waa jirtaa. Aniga talada ama macnaha fikradda ugu dhowo macnaha qofka markaas isla markiiba kusoo dhacaysa waxaa waaye in macnaha qofka intuu soo wadin ka hor oo macnaha Africa ugu tago oo nolosha Africa ay kusoo wada bilowdaan, kadib si uu macnaha aqoon qoto dheer ugu yeesho kaga sii foojignaa karaa dhowtii wax ka imaan doonana uu kasii fiirsan karo.
Aad baa u mahadsan tahay walaal, yaa waad mahadsan tahay. Qadka kale, salaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Walaalka ama walaasha kale qadka ku jira. Haye, waa tahay qadkaasina waa hadli la-yahay, inuu maqli la-yahay baase laga yaabaa. Halow, salaamu calaykum. Kan xiga. Halow walaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawow, bandhiga Aamina kusoo dhawow.
Walaalow aad ayaad u mahadsan tahay.
Haa walaal, aada u wanaagsanay, adi see tahay?
Alxamdulilah walaalo, waan fiicanahay, soo ma fiicnidin?
Walaal maxaad nagu kordhinaysaa, halkeese naga soo wacaysaa, magacaasa?
Walaal magacaygu waa Farduus Ibraahim oo London xaafadda Hays kaa soo wacaysa.
Haye walaal, soo dhawow gacalo.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan jeclahay fikradeyda inaan ka dhiibto runtii, oo ah barnaamij aad Soomaalidu ugu baahan tahay.
Waa garanay, haye, way iska dadaalaynaa, waxaan ku tooranaaba iska yar, waase dadaalaynaa, Ilaahay hayna garab gale. Walaal maxaad nagu darsanaysaa?
Aaminoy, waxaan idinku darsanayaa waxa weeyaan walaalo shay arrintan ah labada qof ee isa soo guursada.
Haye.
Yacni guurka waxaan fikrad ahaan waxaan qabaa inuu yahay wax aasaasiya oo ka fog inay labada qof daacaddarro ku ay maarata ku kulmaan.
Haye.
Run ahaantiina hadday sheekadu noqoto gabadhuna inay dumarka difaacdo, raggana dumar difaaco ragga, xalka lama gaaro.
Waa runtaaha.
Laakiin waxa fiican dadka marka ummad laga hadlayo wixii u dana wax fiican oo dadku wax kaga qaadan karaan in lagaga hadlo, daacadnimana ku jirto.
Haye.
Dadku marka waxa weeyaan isa soo guursadaa qofku marka hore mar waxa weeyaan kolley anigu waxaan qabaa hadduu wiilka soo dhoofaye lasoo guursaday uu u guursado inuu guur dhab ah oo xalaala oo wanaagsan gabadhaa la qaybsado oo daacadnima ku jirto, horta marka horena uu diinta islaamka ku aas-aasan yahay, waayo diinta waxay noo sheegtay inaan istikhaaraysano qofka bini aadamka ah markuu guursanayo, qofkaa ma yaqaano inaad Ilaahay la tashato, istikhaaraduna waa Ilaahay inaad la tashato.
Waa runtaa, ma yaqaan. Haye.
Qofku marka waxa weeye inuu qofka, anigu waxaan qabaa marka hore uu istikhaaraysto oona marka dambena uu la yimaado niyad daacad ah oo uu qofkan kula dhaqmayo.
Haye, Ilaahayna iska tuugo.
Ilaahay inuu baryo uu qofkan daacad uga dhigo, hadduu yahay qofka lasoo guursanayo iyo hadduu yahay ka halkan ka tegayaba.
Waa garta.
Qofka wadanka keenaya qofka ma aha inuu u arko inuu isagu wax weyn oo isbeeshala haysto uu qofkan wax ku dhaamo. Ee guurka laga saaro wax Laga saaraba horta maslaxad inuu qofkani qofkan maslaxad gaara ku wato, labada qof inay isu arkaan in labadoodu lifeka ay sheergaraynayaan, meel kastay tagaanana ay Ilaahay la hortegayaan daacadnimadooda iyo wada dhaqankooda.
Haye. Haye.
Laakiin anigu haddaan halkan ka dhoofo oo ninkii tuso inaan wax dheerahay oon idhaahdo warde anigu baasaboor cusub baan sitaayo oo adiga waan kaa heer sarreeyaaye, dee waxaan ku idhaahdaba qurada laalaadi, dee Ilaahay wuu i arkaa, wixiina aslaaxi maayaan.
Haye.
Oo wiilkiin soo dhoofinayay macnigii aan u arko, aan u tuso inaan anigu ka wax maaragtay aan wax dhaamo. Gabadhuna waxaan qabaa meel kastoo ama gabadhu halkan ha ka dhoofto ama wiilku halkan ha ka dhoofo, in qofku uu arko inuusan ahayn qofkan waxba uusan dhaamin, laba qof oo noloshaa isugu tegaya marka hore inay yihiin.
Ha.
Waayo gabdho badan oon daacad ahayna way jiraan, wiilal badan oon daacad ahayna way jiraan. Ilaahay wuxuu yidhi wixii qalbiyadiina ku jiro ayaan idinku risaaqayaa. Hadduu qofku maaragtay niyadiisa uu ku jiro qofka inuu keeno, markuu halkan keeno naagtu ninka ku shaqaysato, gumaysato, maaragtay la bahdilo, maaragtay way helaysaa wixii ay doonaysay oo aslaaxi maayo guurkii. Hadduu wiilku macadaalik sidaa sameeyo oo gabadha bahdilo markuu keeno oo guri ku xidho oo marka horeba uu doonayo qof uu ka maskaxda ka qabsadana, waa sidii oo kale. Anigu waxaan qabaa aas-aasi qofkan ma ogaan kartid.
Haye.
Gabdhaha dibadda wadankii joogana weliba jacaylka aad bay u matalaan, wiilashuna aad bay u matalaan, waayo qofku markuu dan leeya wixii laygu yidhahda matal caawa dhanba waan ooyi karaa.
Waa garta.
In arrinta lagu baysgareeyo diinta marka hore, qofku istikhaaraysto, uu daacadnimo muxuu ahaayey ku doono, waayo arrintani labadan qof ee waxaan khiyaamada samaynaya keliya kuma eka, dadkii dhoofi lahaa ee soo guursan lahaa ee daacadda ahaa xitaa abateedkii baa laga dilay.
May dadka oo dhan dee maba wada xumee, qaar in baan ka hadlaynaa.
Qof hadduu maya, hadduu qof imika xumaan sameeyo, dadku wuxuu odhanaya waxa hebel ku dhacaa kugu dhacayo, maca kuwa dhoofi lahaabaa marka aan soo dhoofaynin oo ma garanaysa aysan soo guursanayn baan ka wadaa.
Waa garta.
Hadda markaad eegto gabdhaha Bakistaanta way dhoofaan, wadankii way kasoo guursadaan, yacnigi waa wax dhaqanahoo jira. Inaguna wadankeenii waxba problem ma jiro, dhibaato kama jirto. Wiilashu hadday gabdhaha soo guursadaan, gabdhuhuna wiilasha soo guursadaan, waa wax loo baahan yahay. Oo waayo halkan dee dadka jooga dhaqankooda iyo hiddahooda toona ma lihin iyo diintooda toona. Marka haloo waxaan qabaa anigu arrintii daacadnimo in lagu wada dhaqmo, in diinta lagu saleeyo, in iimaan qofku ku daro meeshuu joogaba Ilaahay baa ku risaaqaya. Guurkaaga guur daacada oo xalaala ka dhig, oo gabadhaad guursanayso daacadnimo kusoo guurso. Khiyaamo iyo gaal la isugu yeedhay iyo baasaboor casna wax ay taraysa ma jirto. Soomaaliya salli baa la isku guursan jiray, gaban caruura lagu kala dheli jiray, labada qofna Ilaahay baa risaaqi jiray.
Waa runtaa walaal, aadaa u mahadsan tahay. Baasaboorka iyo jacaylkiisaba waxaaba keenaya ummadan dhan ee doonaysa inay wadankaba soo faaruqisee. Qofku hadduu iimaan qabo inuu wadankiisa nabad ka dhigto joogo uu rabo, problemkan iyo beladanba maanan kumaanan dhex jireen. Walaal, aad baa u mahadsan tahay walaalo.
Waxaan mid kale odhanayaa Aaminay, gabadha hadday rabto wiilka inay tasgarayso ama wiilka laba qofka xaggaa jira, waxaa lagu ogaan karaa inuu daacad rabo. Anigu markaan rabo wiilka inaan soo dhoofiyo, inaan ku idhaahdo ka waran haddaan soo guuro oo aan reerkeena ku wada dhaqano Africa intaan Yurub imaan lahayd, ka waran? Qofkaas hadduu ku yidhahdo oo maxaad iga soo doonaysaa, anigu inaan soo dhoofaan rabay, dee wuxuu rabay waad ogaatay.
Waa mahadsan tahay walaalo. Meeshaan waxa waaye, waa meeshaan qoorta la iskula jiro Soomaalidii oo dhan. Ilaahay ha kala fududeeye. Qofkuna dee islaamnimada haddaan la isku aaminin wax kalood samaynaysaa male. Qofki ma oran karaysid kaalayo kitaabkan iigu dhaaro inaad daacad hadhow noqonayso. Waad aragta kuwa madaxda noohe noo talay maalinba kitaab bay ku dhaartaan, haddana wax ka jira male ummadda sida loo baabi'inaye. Waad mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Qadka kalaan siinayaa ee jaaniska. Halo, salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam Muuse.
Haye gacal, soo dhawow. Waayo caawa gabdhiyaan nagu badanaa umalaynaa, meel beel baan taabanaan filayaa. See tahay macaan, see tahay, ma nabad qabtaa?
Aadaan u fiicana baa, waa ku salaam adiga gabadha kale samidaada ah iyo
Ay walaal, aad anana waa ku salaameynaa, khayr Allah ku siiyo. Walaal, maxaad nagu soo kordhinaysaa? Sidee problemkan is-aaminaad la-aanta ah iyo looga siraad
Waxa keenaya gabar Soomaaliyeed oo buufis iska qabto oo lacagay kusoo dhooftay hayninoo waxaa la leeyahay nin dibadda kasoo socdaa lagugu darayaa. Marka qasab ninkii adoon jacayl iyo waxba abuurin oo waxba haynin aad ninkii lagugu soo xiraya, adi markaasna qalbigaagaaba gashanaysaa inaad inta iska imaato Yurub, hadduu jacayl kuu galana dee waaba kuu gala, hadduu iskuu galana aad iska erisid. Dhibaatada halkaasay ka imaanaysaa. Baahi aa u qabtid waaye adiga markaas inaad Yurub imaato ma ahani, guur baahi aa u qabtid maaha.
Haye, maxaa is leedahay marka, maxaa ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahay wallaahi bilahi, horta guurka biimeyskiisa hadda abaayo dadka badda usoo maraya Yurub inay imaadaan hadda guur ma unaxayaan, maogtahay?
Ha, waa runta.
Marka dadaa dooma la gadoomeen inay Yurub imaadaan, dhibaatada Soomaaliya taana ujeedaa. Marka gabdhaha iyo wiilashaba labadaba ani midaan qalad saari kara male, sababtoo ah waxaan qabaa dadkii biyaha soo maray inay hadda guur iyo alla kacabsi isagu fiirinayna mar uun dhibaatadaas kasoo carar khayrkaa meesha u tega tag inay un ku imaan karaan.
Waa mahadsantahay walaal. De qof gooni eed loo saaraya maba jirto, ragga iyo dumarka labadaba eedda way ka siman yihiin. Gabadhana
Labada way ka simeen. Waxaaba kasii daran dadka inta halkaan isku guursaday haddana oo isqorteen oo kaam iska soo raaceen, haddana kadib waxaa arkay aniga laba qof oo inta kaam iska soo guursato oo halkaana cidna cidiba cidi keenin, markii guri la wada tegay wiilkii banaanka la dhigaayo.
Waa may waa ha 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 waa jirtaa walaal, waana wada aragnay.
Marka qabaa in La iska daayo hadda, in la iska daayaa fiican inta cid qof walba qof qiyaami leh, laakiin dhibka ugu weyn qofka Yurub joogo iyo qofka uu keenaayo ma isi sii karaan.
maalin oranayso waad kibirta. Haye.
Qofka Yurub jooga runtiisa wuu bixinayo, laakiin qofka xagga jooga ma ogaan karo wax walbuu sameeyo.
Aad baa umahadsantahay walaal gacala. Hal qof kale ayaan jaanis siinaynaa, kadibna annaga isku noqon doona. Jamiilana halkan bay iyaduna fariimihii noo haysaa. Halow, salaamu calaykum walaal, qadka kale.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Hay abow, soo dhawow, waaba kuu baahnayna. Haye, gabdhihii baa nagu badnaa caawe.
Waa mahadsantahay Amina, ku salaamay marka hore.
Haye walaalkayga, soo dhawow, maxaa nagu kordhinaysaa walaal?
Horta wax waliba waxaa fiican muxuu ahay sida gabadhaas ugu sheegtay, horta waxa in alla ka cabsi lagu saleeyo.
Haye.
Guurkuna sidiisa maaha wax oo dheeldheel oo ambasa yani interest la geli karo oo yani ma ahan oo danaysi inuu iyo guurku mas qabanayaan.
Haye.
Guurku waxa waaye waa sharci.
Haye.
Waa in sharaf qofka ama gabadha hata wiilka ahaatee labada qofood inay sharaf ay dhex marto oo wanaag uu dhex maro oo ahalka labada dhinaca huba ay yani ahal oo u wada siman labada qofba ay yihiin.
Haye.
Marka midda kaletood oo danaysiga ah oo dadka laga keenayo Africa ambase mar lasoo guursaday amba hadda lasoo guursanayo, waxa waaye in lagu saleeyo muxuu ahaa dhaqanka iyo diinta Islaamka.
Haye. Haye.
Marka dhibka ugu weyn oo yaala Yurubna waxa waaye muxuu ahaa qofka oo bilaadanka ah oo in maamul uu leeyahay gurigu oo kala sarreyn uu leeyahay. Marka haddii yani la dabagediyo ee la yidhaha haweenkiyaa sarreeya, dhaqan ma imaanayo.
Haye.
Marka yani waxaa jirta qofkan inuu ninkuna uu guriga mas-uul uu ka yahay oo mas-uuliyadda ay saaranta xaq oo lagu leeyahay oo og yahay, haweenkuna ay ogtahay xaqa lagu leeyahay. Marka yani Yurub maba ogaba xaqa lagu leeyahay. Ninka wuxuu maleeyaa naagtan inay u biilo dawladdan ay u biisho oo asiga hadduu soo shaqaystana uusan dhiibaynin muxuu ahay qofkan in waxba ku lahayn oo dawladdaas ay xaq ay ku leedahay oo asu maba ogaba. Naagtina marka gabadhiina ma oga inuu ninkan oo xaq uu ku leeyahay. Waxay leedahay de wax yar wara irdiga baxsoco guriga ma beliis adugu wey. Marka dhibkaas aa jiro. Marka waxay qofka marka dan caqiidadeedu ay diinta Islaamka ay ku salaysato, war ninkan ma xaq ugu leeyahay, war gabadhaa ma xaq ugu leedahay, yani in sidaas wax loo fahmo.
Waa haye, waa mahadsantahay walaalo.
Marka dadka waxaa waaye diinta Islaamka inay dadku ay ku dhaqmaan, in ay isla fahmaan, in oo xaqa la iska ilaaliyo, sidaasaa loo baahan yahay. Maane maxaa waaye basaboorna wataa, basaboorka wuxuu yahay male, basaboorka waxaa ka qiimo badan sharafta ka qiimo badan. Basaboor agu soo guursaday waryaa Yurub Africa maxaan kaga keena, maxay inaad aad guriga ihu farayso, inaad sidaas aad u baxdo, waxaas wax shaqayhaya maaha waxaas.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaal. Markana Jamiilaan siinaynaa intaanan Aamina ku noqon. Haya Jamiil, qodobka caawa waxaad noo haysaa, waxbaaba noo haysaa.
Amina, horta wax fara badan baan hayaa. Adiga cawada haddii gabdhuhu kugu fara badan yihiin, aniga raggaa ugu fara badan.
Haye.
Sidaan filaya hal iyo laba gabar un baan hayaa. Gabadha ugu horeysan siinayaa waxa weeye Fadme Ishwaaq. Waxay leedahay labada qofood haddii ay kala fog yihiin, wax walba waxaa ka wanaagsan jacaylka iyo kalsoonida. Labada qofoodna hadday isku kalsoon yihiin, waxba kama halaabaya. Waa Fadme Ishwaaq oo noo soo sheegin meesha ay joogto. Axmed King wuxuu leeyahay anigu waxaan qabaa way fududahay inaanu is aamilno, waayo waxaanu nahay dad muslimiin ah. Dadka muslimiinta ahna hadday is aaminaan wax ka halaabaya ma lahan.
Haye.
Cabdi Muuse oo loo yaqaano Kuulkuulshe wuxuu leeyahay waxaa wanaagsan in labada qofood ay isguursanaya ay isku meel joogaan amaba ay isku meel ku nool yihiin. Haddii markaasi aysan isku meel aysan ku noolayn, waxaa markaasi yaraanaya uu leeyahay hoos u dhaca jacaylka iyo kalsoonida ayaa hoos u dhacaya uu leeyahay. Mana badan karto naxariistu haddii aysan labada qofood isku meel ku noolayn.
Haye.
Ilyaas Xasan Maxamed wuxuu yidhi mawduucan waan u bogay, waxaan ku jeclaan lahaa buu ama aan ku wanaagsanaan lahaa inaan anoo fikir ku dartan aan guriga ka dhagaysto, maadaama barnaamijkii mawduuc bay aad u wanaagsan yihiin.
Haye.
Cusmaan Cabdi Yowro wuxuu yidhi horey ayaa la isu guursan jiray waana la kala dheeraan jiray, laakiin maantay tantaalaha waxaa weeye tii hore mid ka duwan baa timid buu leeyahay. Waxaana la leeyahay war hadha tii miyay kaa tagtay? Alxamdulilah hadday kaa tagtay haddaa mid kale lagaa daba keenayaa. Macnaha tii hore uu keenay ayaa la diraya, macnaha mid kale ayaa lagaa daba keenaya, naagta baa laga hadlaya. Wuxuu leeyahay marka kalsoonidii ayaa halkaa wuxuu leeyahay ku dhamaatay. Inkastoo wuxuu leeyahay loo baahan yahay in sabar badan la muujiyo, haddana waxaa markaasi aada u caburinaya dadkii lamaanaha Soomaaliyeed dhibaato ah in markii qofkii uu 2 sano ama 3 sano 4 sano joogo uu daaqada ka baxayo, kalsooni la-aan ayaa dhexdooda ka dhacday. Cabdiqaadir Faarax Xareed oo jooga Kenya Kakuma wuxuu leeyahay is-aaminidu waxay ku xiran tahay labada lamaane, laakiin guurkii wuxuu leeyahay hore markaasi la isku guursan jiray amaba la isku doorsan jiray wuxuu ku imaan jiray uu leeyahay mid jacayl ah ayaa la isugu imaan jiray, laakiin midka hadda jira wuxuu yidhi wuxuu noqday danaysi, mana lahan wax kalsooni ah, mana imaan karto, waayo qof kasta wuxuu leeyahay kan kale ayuu difaac kaga jiraa. Marka wuxuu yidhi laba lamaane oo difaac kagala jirta amaba aan markaasi isku kalsoonayn oo midba midka kale oo eegayo oo labada qof oo difaac kagala kala jiraan waxba uma hagaagayaan. Axmed Soomaali wuxuu leeyahay mawduucan Aamile iyo Jamiila aad baa caawa ii cajibiyey, fikir waan idinku darsan doonaa, balse caawa waxaan jeclahay inaan guriga ka daawado. Qof walba wuxuu leeyahay waxaan jeclahay inaan guriga ka daawado. Qofka sideedad waxaa weeyaan Maxamuud Deere, wuxuu yidhi waxaan joogaa Hargeysa, waan idin salaamay buu leeyahay, waanu kaa guddoonay dhammaantood, dadku waa inaa wada salaamin aaminay. Wuxuu leeyahay shakhsiyan waxaa wanaagsan in wiilku markaasi hadduu uu doonayo inuu gabar meel kale kasoo guursado ama ay gabadhu doonayso inay meel kale kasoo guursato oo aysan isla joogin, waxaa loo baahan yahay buu yidhi inay jiraan waayo aragnimo badan. Boqolaal qof ayaa wuxuu leeyahay sameeyey inay meelo kala duwan kasoo guursadaan, faa'iido iyo khasaaro labadaba uu leeyahay. Waxaana loo baahan yahay uu leeyahay in markaasi ay kalsooniyo jirto, la isku kalsoonaado, wixii markaas qaladaad ee meesha ku jirana laga saaro.
Laga saxo.
Qofka sagaalaad waxaa weeye Sharmaarka Cuuka, wuxuu leeyahay waxaan u arkaa in markaasi lagama maarmaan ay tahay in jacaylka uu meesha ku jiro amaba labada qofood ee markaasi isguursanaya haddii ay kala fog yihiin inuu markaasi guurkooda uu fashil ku yimaado. Marka wuxuu leeyahay waxaa ila qorxoon hadduuba wax la guursanayo in la guursado qof kuu dhow. Taas ayaa markaas wuxuu caawin kartaa burburka qoyska, way yareyn kartaa buu leeyahay. Wuxuu aaminsan yahay qof kuu dhow in la guursado oo macnaha qof waxba aan meel laga doonin, gabadhuna ay agteeda ka guursato, wiilkuna agtiisa ka guursado. Lambarka 10aad waxaa ku jira Maxamed Deere, wuxuu yiri waxaan ku noolahay buu yiri wadanka Netherland. Aniga waxaa ila tahay buu yiri dadka aan markaasi aan isla joogin oo isguursanaya buu ku wadaa markaasi inta badan waxa uu ku dhamaadaa buu yiri guurkooda fashil. Maxaa yeelay buu yiri dadka isguursanaya waxaa loo baahan yahay in ay wada sheekaysanayaan amaba ay leeyihiin buu yiri xiriir wanaagsan, dabeecadoodana ay hore isku fahmi karaan amaba ay yihiin dad hore isu soo fahmay. Waxa uu yidhi haddii aysan dhicin buu yidhi taasi waxaa laga yaabaa buu yidhi amaba dhici karta inuu guurkooda ku yimaado fish markaasi fashil buu ka wadaa amaba uu qoyskii burburo. Marka waxaa leeyahay buu yidhi dhalinta rag iyo dumarba ha ku dadaalaano in meesha ay joogaan ay wax ka guursadaan. Khaalid Maxamed Jimcaale wuxuu leeyahay way jiraan buu yidhi laba qof oo isqaba oo meelo kala duwan ku kala nool, labadaasi qof ee kala maqan ayay ku xiran tahay buu yiri is-aaminaada iyo kalsoonida. Waayo maxaad ka guursanaysaa amaba i guursanaysaa ninku ama ay naagta u guursanaysaa haddayna kalsooni jirin? Waxa weeye buu yiri furaha nolosha kalsoonidu. Kalsoonidu haddii aysan jirinna naxariis iyo jaceyl ma jirayaan. Sidaa darteed labada lamaan haddii ay kala fog yihiinna wuxuu yiri aysan isku kalsoonayn waxba meesha kama imaanayo. Horey ayaa waxaa loo yiri buu yiri jaceylkii mug weyn baa macno sameeya.
Intaas noogu ekee Jamiila.
Qaybaha dambe oo soo noqon doona.
Aadaa u mahadsanta, waa kuusoo noqonaynaa. Aamina, aan dhinac kale u dhigna arrinta. Waad arkaysay walaalaheenina soo wacay. Systemka wadankan ama qurbahoo dhan ilaa America ilaa Australia system uu leeyahay. Qofka markay isguursadaan ama hala keeno qofka ama yaa la keenin, waa la rajisgaraynayaa. Halkan badanaa aniga waxaan usoo joogay oo ka dhacday qofkii oo aan 3 bilood joogin oo la keenay inuu gooni isu dhiibo.
Magac kale iyo xag kale iyo arrimo kala galo. Systemkan la khilaafayo by inkastoo by sharciga marka laga eego, ma u malaynaysaa inay badinayso khilaafaadka iyo in la kala tago? Qofkii oo lagu soo daalo oo la keenay halkan, markii la keeno 3 bilood kadib wuxuu leeyahay qofkii waanu kala tagnay. Deetana waxay ahayd qofkana raalli buu uga yahay, wuu isdhiibay, magac kaluu samaystay, hebel hebel kaluu noqday. Hadduu Xasan ahaa Jaamac buu la baxay, nin cusub buu soo noqday. Maxay ahayd? Deetana markaas halkaas baa sartu ka qurmaysaa, ka baxaysaa, asagoo markaas raadinaya inuu basaboor iyo wax si degdega ku helo. Wuxuuba ka daran yahaba inuu sugo gabadhii keentay, inuu sugo waa ka daran yahay, iimaankiisa waa siin kari waaye. Systemkaas la khilaafayo oo dadka Soomaaliyeed badanaa ay ku dhaqmaan oo aanay wadanka ay joogaan iska rajisgaraynaynin, laysku ogeyn labadoodaas, muu malaynaysaa in dhibaatada u badinayo?
Waa mahadsan tahay, Aamina. Dhibaatooyinka dadka halkan degan oo xataa aan la keenno halkan iska guursadaan, way fiican tahay inay register sameeyaan, inay isqortaan, in la isku ogyahay. Dadkana waxay ka fahamsan yihiin hadday isku qoran yihiin inay lacagta ka yaraanayso, laakiin waa u badanaysaa lacagta.
Waxba yaraan maayo, wayna fahamsanayaan.
Ma fahamsana. Marka waxay u baahan tahay inay fahmaan jidka xaqa ee wanaagsan. Adu maanta ilmahaagi aanan soo wadan karin, maanta wax ku dhacaan aadan usoo bixi karin, waa ilmihii aadan dhihi karin isku qornayno, waa dhibaato. Qofka aa keenta, qofka halkan ka guursatay ee xataa dhibaato u saameynaysaa.
Oo xataa wadanka gudaheeda guurka qurbahaba maadaama uu ahaa ee mawduuceenu kaasna waa quseeyaa barnaamijka.
Kii Amina, kii banaanka bisada, kii halkan laga guursaday oo labada qofna ay joogeen, waxaa fiican inay isqortaan
oo ay tagaan xafiiska registrationka guurka, la iska registrayo.
Taas waxay yareynaysaa dhibaatooyinka furitaanka, because haddii qofka isku qoran yihiin waa isku dhaqaalo.
Maxaa dhacaya hadday iskhilaafaan?
Hadday waxa dhacaysa in si sharci ah oo ilmihiina aan dhash lagu ogyahay, oo maanta xaqooda ilmahooda aan leedahay, hooyadana aan leedahay, oo lagu ogyahay.
Ilmihii xaqooda lama duudsii karo.
Lama duusin karo. Haddana macnaa aabina wuxuu u yeelanaa xaq ilmihiisa inuu ilmihiisa arko hadday dhibaato ta dhacdo, uu usoo bixi karo, dhakhtar geyn karo, ilmihiisa caawin karo. Laakiin haddii uusan ku qornayn, waxaa dhacaysa in la dhaho soo cadday ina aabahu tahay ama aa hooyadu tahay. Marka waxaa wanaagsan marka horeba labada qof markay isguursanayaan inay isqortaan, ay Ilaahay tawakalaan oo hal meel ay wax ku lahaadaan, si khilaaf reerka u yaraadaba.
In la isku qoraado. Marka waxaa u malaynaya khilaafka inuu yaraan lahaa haddii dadku ay systemka raacaan oo wadankaas ay hadba joogaan sharcigiisa raacaan.
Inuu yaraan lahaa. Raacaan oo la isqortaan. Taas dhibaatooyinka waxay ku yaraanaysaa familka hal income uu leeyahay, halka income-na waa isla ogaanaya meeshu ka baxayo. Dadka issoo guursanayo kale oo dibadaha iska soo guursanayo kaletana waa inay markay imaadaan inay isqortaan, way fiican tahay. Haddii marka aad tiraahdo qofka ku keenay ee sharciga kugu keenay, dad tiraahdo ma sugaayo.
Waaba isku qoran yihiin. Marka horta aan kaa dhex galo, kan la keenay, wiilka ninka la keenay ama gabadha la keenay, waxa gabadhan sharcigiisa, sharcigeedii bay ku keentay. Inankana hadduu gabar keenayo, gabadha sharcigiisii buu ku keenay. Kuwaasoo isku qoran yihiin.
But qofku
Laakiin 3 bilood kadib bay ayay kala tegayaan. Waxay leeyihiin waanu isfurnay, waanu kala tagnay, ayagoona iskala tegin oo weli nin iyo naag isu ah. Deetana wuxuu sameynayaa qofkiibaa magac kala sameysanaya, ama gabadhii ama ninkii gooni buu isu dhiibayaa. Problemkaasi waa kan iminka aan rabnay inaan highlight garayno.
Marka Aamino, haddii qofka uu ku aamino, xataa hadduu gal inaa qayaantid ma fiicna. Diinta Islaamka usoo noqono. Qofka ku aamino, gaal xataa hadduu yahay, sharcigiisa wadanka uu dhigtay, uu u sameeyey, uu ku dhahay haddii aad isfurtiin ayna ahayn, aad isfurtiin aad soo sheegtid waaye, haddaa isku inaad isqabtiin caadi aad sidii familka u ahaatiin waaye. Marka qofka marka aad keento halkan, waa in macnaha uu sugo inta macnaha process u dhamaa, inuu isdhiibo ma aha mar labaad, sida sharciga wadanka uu dhigayo ama xataa bini'aadnimada dhigayso, because qofkan wuxuu ku siiyey chance wadanka ku timaado ku siiyey. Marka taada kaleeto, qofka marka macnaha xataa aad isfurina wali isqabtiin oo tiraahdo waan qaldan aad dhahdid, xagga diinta kuma fiicna, because qofka wali waa qabtaa. Inaad been guurka xaggiisa interest ma ahan. So inaad guurkaaga iyo nolosha aad ka been ka dhahdid qofkaas waan furay adoon furin ma fiicna. Taasna waxay marar badan keentaa dhibaatooyinka furiinka oo runta sida runta u imaado, ayadoo macnaa marka hore ay been ay ahayd.
Ay sii badanaysaa.
Si run ay u keentaa marka dambeeto, because dad badan waad aragta Soomaali dhahayaan waa isfurnay, islama noolin, sabradan kala nahay. Finally separate way timaadaa.
Ilmihii soo xaaraan ka dhigi mayso, inkastoon anagu hadda wadaado aanan ahayn.
Kollaytaba diinta waxa ku runta sheeg, haddii nafta lagaa qaadayo ma ahayn, inta kaleeto been inaad ku sheegtid waa xaaraam.
De ninkaagii oo ninkuu ahoo caawa kuu soo hoyanaya markaad tiraahdo ninba ma qabo,
Waa dhibaato.
Iyada soo dhibaato ma?
Dhibaato waxay u tahay familkii u tahay, reerkii u tahay. Haddana khilaaf waxay keenaysaa wadanka aad ku nooshahay, macnaha in dadka ku aaminay ee kusoo dhaweyn haddana been u sheegtid xagga Islaamka kuma fiicna. Familkaaga iyo futurekan dhibaato badan u keeni kartaa oo xagga Ilaahay macnaha kaaga dhaco.
Marka waxaa fiican in qofka daacad ahaan Ilaahay inaad ka baqdid oo qofka aad guurstid ilmahaaga iyo reerkaaga isla firistiin si macnaha oo diini ah, dadkan kusoo dhaweey oo ku wanaajina inaad xumaysid ma ahan oo been u sheegtid.
Aadaa u mahadsan tahay Aamina. Barnaamijkii waqtigiisi waa noo soo gabagaboobaya. Runtii qodobada noocan oo kale maaha wax hal barnaamij lagu soo koobi karo. Toddobaadka dambe waxaan sameyn doonaa dhinac kaleanu ka eegi doonaa, oo waxaan ka eegi doonaa oo qofka marka halkan la keeno oo la yiraaho beledka iska celi oo la iskhilaafo, maxaa barobaleema hor yaalla? Bal inta aan soo dhoofino weli wadanka jira oo raba inay halkan yimaadaanow inay nala ogaataan baan rabaa. Marka adiga qofkii ku keenta aad iskhilaaftaan waxa aad mudanayso barnaamijka toddobaadka dambe. Jamiilan ku noqonayaa, kadibna anaa la soo celin doonaa. Haye Jamiila.
Waa tahay Aaminay, weli waxbaa ii sahray. Qofka xiga waxa weeyaan Cusmaan Cali Cusmaan Bulqas. Wuxuu yidhi guurka sidiisaba waxa uu ku yimaadaa buu yidhi isfahan labada qofood ka dhexeeya. Haddii la isfahmana kalsoonida halkaasay ka imaanaysaa. Sharmaarka Cabdi wuxuu yidhi kala fogaanshaha waxay fursad siinaysaa buu xaasidka amaba saddexeeyaha. Marka wuxuu yidhi badanaa fashil baa uu ku dhammaadaa horguurkaasi haddii aysan xaasku iska dhiga tirin waxa ay dadka ku hadlayaan.
Haye.
Liibaan Cali Liibaan Yare waxa uu yidhi Sacuudi Carabiya ayaan joogaa, kala fogaanshaha lamaanaha isdoortay amaba markaasi la isku daray ama hayagoo isdoortaana weliba is-aaminaada labada ruux ayaa muhiim buu yiri. Waxaa ka imaan kara buu yiri is-aaminaada ruux waliba hadduu ruuxa kala aamino in markaasi iimaan uu jiro. Haddii aan iimaan jirinna waxa uu leeyahay waxbaa halkaas ka baxaya oo labada qof iskuma kalsoonaan karaan. Mahad Khaliif wuxuu leeyahay waa arrin meesha ku jirta buu yiri, waxa ay ku xiran tahay labada qofood sida ay isu aaminaan ama ay runta isugu sheegaan. Waxa weeyaan magacaygu waa Cabdifataax buu yiri Sheekh Maxamed, waxaan joogaa buu yiri Dhuusamareeb Galgaduud baa naga soo gartay warqadani. Waxaan aaminsanahay uu yiri in uu jiro jacayl markii hore labada qofood ka dhexeeyay oo sidaa isugu dhoofinayeen, ama gabadha ha ahaato ama wiilka ha ahaato, lama dhihi karo keliya dana gooniya ayaa meeshaas laga leeyahay.
Haye.
Aways Xuseen Maco wuxuu yiri anigu waxaan qabaa buu yiri in labada dhinacba ay wataan buu yiri dana gooni oo ayaga ka dhexeeya isu dhoofinayaan. Marka Aadan Geedow Cawaale ayaa isaguna wuxuu leeyahay labaanuhu waa inay isku kalsoonaan haddii ay soo dhoofinayaan. Aamino Xaaji waxay leedahay lamaanaha is dhoofinaya runtii jacayl ayay isu dhoofinayaan. Waxaana meesha yaalla buu yiri waxay leedahay in qalbiga qofka kale oo adkeeya amaba uu isku kalsoonaadaan.
Mahadsantahay.
Aaminay qabi ugu dambeeya joogaan aan adiga ku siiyo.
Waa mahadsantahay Jamiilo. Runtii barnaamijka waqtigiisiiba maanan tabin, hase ahaatee waqtigii loogu talagalay inuu hawada ku jiro daawadayaal wuu soo gabagaboobayaa. Toddobaadka dambe bandhiga Aamina waxa uu ku saabsan yahay marka qofka guurka qurbaha, marka qofka qurbaha la keeno oo wadankii laga keeno, ama gabar ha ahaato ama inan ha ahaado, oo la isu soo guursaday oo halkan la keenay oo la iskhilaafay oo sharcigii waqtiguu ku heli lahaa iyadoon la gaarin problem uu dhacay oo la kala baxay, qofkaasi waxa uu mudanayo. Waxaan u malaynayaa inay wax badan caawini doonto dadka soo socda oo raba inay soo dhoofaan, ama qofkii islahaa qofkan oo baasaboor ka hel. Waxaan rabnaa inaan kuu sheegno dhibaatada faraha badan la horta ku hortaalo oo aad mudan doonto. Emailkeenu waa ba@tvuniversal.net. Gmail waa xirmay, waxba lagu soo diri maayo. Hase ahaatee ugu dambaystii waxaan kusoo gabagabeynayaa heestan soo socota. Sida Soomaalidu ay u kala qaxday oo ay u kala baaday ayaa qoys weliba qaxa iyo burburka ugu dhacay. Aniga iyo qoyskayga intii faraha ugu badnayd waan isla joognaa, intii kalena waanan kala maqnayn. Tusaale waxaan rabaa inaan idiin soo qabto barnaamijkan bandhiga Aamina. Sidiisaba waxa uu ka dhashay ololo la yirahdo ololaha hangasha oo sanadkii hore 2010-kii bishii Agost kowdeedii aan kaga dhawaaqay magaalada tan London, iminkana wadanka oo dhan iyo dhammaan Soomaalida meel walbay ku nool yihiin ku faafay. Waana sababta aan mar walba maracad madaxa ugu duubanahay. Haddaba asaydaa markaan saaranayay qoyskayga kala barkood imaanay ogeyn, mana aynan wada joogin. Walaashay iga yar Shukri Muuse Weheliye, ahna gabar heesaa ah oo bulshada ka dhex muuqata, isla markaana ah gabar wariya oo saxaafadda ku jirta, faaniga ma aha laakiin sidaas ayay tahay, qaabka ay tahay ayaa sidaasa. Iyadu imaanay ogeyn inaan asaay saartay. Waxaa marka is aragnay 13 sano kadib ayaan Jabuuti isku aragnay bishii December ee sanadkii hore, bishii ugu dambeysay. Heestan ayay kaga jawaabtay walaashay wax alla iyo wixii ay doonayso inay asaydayda ka tiraahdo. Heesta waxa aa curiyey oo alifay, erayadeeda sameeyey Abwaan Yuusuf Maxamed Muumin. Heestaas baa idinkaga tegayaa, taasoo runtii muujinaysa ma aha aniga keliya, laakiin dhammaan burburka dadka Soomaaliyeed ku dhacay iyo sida ay u kala baadeen oo dhowr sano loo kala maqan yahay oo dhanna way muujinaysaa. Tan iyo kulan dambe, aniga Aamine Xaaji oo barnaamijka marti noogu ah iyo Jamiilaba waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Intii nabadi dhalanayso ama aan ka dhimanayo dhigi maayo asay.
Soomaali hengeliyo haylihii dareenkiyo asay aad u huwataa holaciyo rasaastii hubka kuma dhigaano nabaad guurkan ku habsaday hili looga samabaxo hindisaheedii ma hayaan abbaayoy ma hayaan hindisaheed macaanay. Soomaali hengel iyo haylihii dareenkiyo asay aad u huwataa Hambaqabashadeedii humaageedii mahayaan abbaayoy, mahayaan humaageed.